Haddii deegaanka Soomaalidu uu 32 sano ka hor oo ah 1993dii hantay dowladnimada kana mid noqday dowladaha ku midaysan qarannimada Ethiopia, maxay ayaa keenay in markii labaad oo keli ah la xusayo aasaaska dowladnimada DDS loona xusi waayey 30kii sane ee hore? Yaa tabay maqnaanshaha xuskan oo soo kordhiyey? Maxay ayuuse xuska maalinka aasaaska deegaanka Soomaalidu uga dhigan yahay shacabka deegaanka Soomaalida? Dhammaan weydiimahan iyo kuwo kale ayaynu ku bashaaqi doonnaa tabintan. Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Aroornimada berri oo ku beegan 23-ka January, deegaanka Soomaalidu waxaa laga xusi doonaa weynaynta maalinka aasaaska deegaanka Soomaalida, waana kalkii labaad oo sannadkii hore ee 2024 ayaaba la bilaabay xuska maalinkan u gaarka ah shacabka DDS. Waxaa soo dhammaaday dhammaan howlihii ufaadhumaysigii u diyaargarowga xuskan, waxaana Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida soo gaadhay intooda badan wufuudda lagu marti qaaday xuskan oo ka kala yimid dowladaha Soomaalida ee geyiga, dowlad deegaanada dalka iyo heer federaalba. Xuskan oo bilaabmaya berrito ayaa socon doona muddo 6 maalin ah, waxaana maalmahan loo aqoonsaday maalmaha dowladnimada deegaanka Soomaalida. Sababaha ku gadaaman in markii labaad oo keli ah la xusayo dowladnimada deegaanka Soomaalida ee 32 sano jirsatay waa duruufihii iyo marxaladihii kakanaa, qori isku dhiibkana ahaa iyo hagardaamooyinkii candhablaha soo gooyey shacabka deegaanka Soomaalida, jahawareeradii siyaasadeed, nidaamyadii maamul ee dulsaarka ahaa, cadaadiskii talisyada macangaga ahaa, qori isugu dhiibkii shacabka deegaanka iyo aloosyadii marxaladihii madoobaa ee soo maray shacabka DDS 30 sano ee tegey ayaa ah waxa meesha ka saaray xusuusashada xuskan iyo qabashadiisaba, oo waxaynu si gaaban u odhan karnaa loomaba socon oo maamuladii hore ee deegaanka soo maray iyo saraakiishii Addis Ababa ka soo shidaalaynaysayba buuggooda kuma aynu qornayn sare u qaadka iyo garowshiyo dowladnimo oo ay helaan shacabka deegaanka Soomaalidu, loomana oggolayn. Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee xilligan oo xukunka yimi 2018, ayaa ah shakhsiga buugga ku daray ama sistamkiisuba dhiirigeliyey in godka madow laga soo saaro, toosh afarqaad ah lagu ifiyo, shacabka xalaasha ah ee deegaanka Soomaalida la xasuusiyo in uu jiro ay leeyihiin maalin u gaar ah iyaga oo ay ku midaysan yihiin, huwanna oo ku xardhan magaca aas-aaska deegaanka Soomaalida, ahna maalinkii dhidibada loo taagay aasaaska dowladnimadooda, sarena la sudhay calanka u gaarka ah reer DDS ee ay ka muuqato astaanta Soomaalinimada, lehna midabada ka dhigan difaaca deegaanka, khayraadka deegaanku hodanka ku yahay iyo sinaanta shacabka deegaanka. Si kooban waxaan ku odhan karaa xuska maalinka calanka ama asaaska deegaanka Soomaalida midkaa doontaba dhaho waxa uu shacabka deegaanka Soomaalida uga dhigan yahay waxay qaran iyo dowlad walba oo dunida ah uga dhigan tahay xuska iyo weynaynta calankeeda, iyo sidoo kale maalinka la aasaasay ama dowladaha qaarkoodba ay heleen gooni isutaagga iyo gobonimada. Calanka deegaanka Soomaalidu waxa uu ka mid yahay midkood diilimaha cas ee aynan ka gorgortamin shacabka DDS, waxaana si dhow u soo raaca ciidanka iyo carrada. Xuska maalinka calanka deegaanka Soomaalida ee 23-ka January waxa uu meesha ka saarayaa xusduceedyada qabiiliga ah ee inta badan lagu kala jabiyo, lagu kala geeyo, weeqana midnimada, wadajirka iyo dowladnimada ka dhaxaysa shacabka ee ay wada eeganayaan. Xusuusashada weynayntii u dabaaldegga maalmahan qaran ee deegaanka Soomaalidu waxay shacabka xalaasha ah ee DDS maankooda ku xardhayaan jacayl iyo hilowga wadaniyadda iyo ilaashiga danaha guud ee ay ka midaysan yihiin. Sidoo kalena waxay jiilasha soo kacaya iyo kuwa dhalan doonaba ee deegaanka Soomaalida uga dhigan tahay jid ka dharla naxliga iyo kala qoqobka qabyaaladeed oo ay ku ababayaan iyo qadiyad sare u qaadaysa qabki iyo kufaanistooda dowladnimadooda deegaanka Soomaalida.